Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa habeenkii xalayta ahaa waxa uu munaasabad casho sharaf oo isbarashaha hoteelka Isha Caynaba ugu qabtay golaha deegaanka cusub ee degmada Caynabo iyo weliba maayirka iyo ku-xigeenka cusub ee maalintii shalayta ahayd ay doorteen. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo. Ugu horreyn bara munaasabadan waxaa nooga warbixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse. Waxaanu sheegay in kulankan ujeeddada uu qabtay ay ahayd sidee u wada jaan qaadi lahaayeen golaha deegaanka cusub ee degmada Caynabo iyo weliba mas-uuliyiintii dowladda hoose ee hore usii joogtay.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi xaflad casho ah, taasoo ay isugu yimaadeen xubnaha golaha deegaanka oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay ee cusub, iyo maamulka gobolka oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, cuqaasha iyo marti sharaf kale, taasoo ujeeddadoodu ahayd si la isugu baran lahaa, loo wada cashayn lahaa, loo kaftami lahaa, dardaaranna la isugu jeediyey. Runtii waxa weeyaan ayay ujeeddada aynu isugu nimi ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa bahda saxaafadda oo mar kasta dadaal ku sameeya meelaha bulshadu isugu timaado ama go'aamada iyo haddii la fureeyahay lagu hayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa idinkana mar kasta ay heeganka u tihiin. Ujeeddadu intaasay ahayd iyo ballantii loo ballamayey sidii xil wareejinta loogu ballami lahaa wakhtiyo haddii la dhow ay u dhici lahayd. Intaasun baan isugu nimi, insha Allah bidnillahi kariim. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Maayirka cusub ee degmada Caynabo ee maalintii shalayta ahayd la doortay, Xasan Yuusuf Aadan, ayaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo uga mahadnaqay kulankan hordhaca ah ee uu qabtay golaha deegaanka cusub ee degmada Caynabo.
Waxaanu u mahad celinaynaa marka hore Ilaahay ina khalqay, ina abuuray, ee madasha wanaagsan isugu keenkeenay. Marka labaad, waxa mahad celinaya sharaf naga mudan barasaabka iyo xogayaha dowladda hoose oo noo sameeyey casho sharaf isbarasho ah oo nagu maamuusay annagoo ah golihii deegaankii cusbaa ee lasoo doortay iyo cuqaashii gelbinaysay. Waxa aanu leenahay aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Insha Allah waxaanu buuxin doonaa wixii aad noo doorateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa muxuahay gruubkii labaad ee nala tartamayey, ee noo tanaasulay, ee noo hambaliyeeyey, ayaanu iyagana aada ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa mas-uuliyiinta cusub ee maalintii shalayta ahayd la doortay iyo golahooda deegaanka ka codsaday inay isku duubnaadaan, islamarkaasina si wadajira u qabtaan howlaha kala duwan ee loo doortay.
Run ahaantii caawa waxay ahayd uun inaanu runtii isbarasho iyo runtii in raggu xubnaha cusub ee golaha deegaankana ay isbartaan maamulka gobolka iyo cuqaasha iyo odayaasha. Halgankii dheeraa iyo runtii doorashadii lasoo galay in ay soo gabagabowday oo maanta ay golaha deegaanka ee cusub ay doorteenna maamulkoodii hagi lahaa, runtii guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii. Aad iyo aad baan runtii u baarigaynaa. Waxaanu leenahay waxaad tihiin gole maanta laga bilaabo inaad wada shaqaysaan shaqadii laydiin egmaday ahaa inaa adeegii bulshada iyo howlihii konsulaarka ahaa ee laydiin egmaday runtii gobolkan iyo degmadanba runtii aad ka howlgeli doontaan, insha Allahu tacaala. Waxaynu usii ballamaynaa uun runtii in aynu xil wareejintii iyo sidaynu ugu sii diyaargaroobi lahayn inaad la wareegtaan xafiiskii iyo maamulkiiba iyadana inoo hadhay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.